Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal meel walba adduunka joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar kale waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Ku Dadaal Wixii Ku Anfacaya, oo aan ka keennay mowduuciisa, ciwaankiisa xadiidkii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam ee ahaa: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz." Waxaad ku dadaashaa wixii adiga ku anfacaya, yacni waxa weeye adduunya aakhiraba Ilaahay kaalma weydiiso. Sidoo kalena waxa weye ha caajisin oo qof caajis loo ah ha noqonin. Barnaamijkan oo ugu talagalnay bishan barakeysan ee Ramadaan in aad ka baranno waxyaalaha aan ka baran karno ama waxyaalaha tababarka eena siinayso. Waan soo sheegnay, bishan barakeysan waxay noo tahay iskuol, waxay noo tahay jaamacad, waxay noo tahay waxa weye madaraso. Wax badan ayaa ka baran karnaa. Sheyga ama rabo maanta inaan idila wadaago ayaan ka baran karno bishan barakeysan ee Ramadaan waxa weeye sheyga la yiraahdo sabarka. Maxaan ku sabraynaa, maxaana ka sabraynaa, iyo sabarka faa'iidada uu leeyahay iyo mirihiisa waxa uu yahay. Marka in badan oo kamid a waxaa arkaysaa bini aadanka inuu sabro inay ku adag tahay bishan, laakiin waxay ku baraysaa inaad u sabirtid wax badan. Waxaa u sabraysaa yacni waxyaalihii caadiga ku ahaa bisha marka aan lagu jirin in aad sameyso. Waxaad ka sabraysaa cuntadii, waxaad ka sabraysaa cabitaankaagii, waxaad ka sabraysaa hadalkii badnaa, waxaad ka sabraysaa kulamadii badnaa, waxaad ka sabraysaa yacni waxaa weeye ijtimaacii mataqaanaa xaaskaaga ama mataqaanaa la yeelanaysa xalaasha ku ahayd. Waxyaalo badan oo marka hore aad sameyn jirtay oo caadi ku ah ayaa ka sabraysaa. Waxaa u sabraysaa cibaado badan, waxaa u sabraysaa salaad badan, waxaa u sabraysaa sadaqo badan, waxaa u sabraysaa yacni waxa weeye waxyaalo badan, adkaar badan in akhrisatid, waxyaalo badan oo cibaadaad ka mid ah ayaad u sabraysaa. Marka sabarka ayaad ka baranaysaa bishan barakeysan ee Ramadaan. Sabarkana faa'iido badan ayuu leeyahay adduun iyo aakhirba haddaa fiirisid. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wabashir asaabiriin." Yani waxa u bishaaraysaa dadka sabra, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka markay musiibada ay ku dhacdo yiraahda "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun", ama qof hadduu kaa dhinto ama waxyaala mataqaana ay kuu dhacaan, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" inaad tirahdid oo u sabirtid. Waxa uu leeyahay Nabiga sal Allahu alayh wasalam markay u imaatay gabadhii, qoftii dumarka ahayd ee xanuunsaneed ee suuxaysay, yacni "Ii ducee" markay ku tiri Nebi Allah, wuxuu ku yiri: Ama waan ku ama waa u sabraysaa oo jannadii ayaad helaysaa, walaki aljanna, ama waxa weye waa kuu duceynayaa oo xanuunkii marka Ilaah subxaana wa tacaala uu kaa kaxeynayaa. Waxayna dooratay in ay jannadii hesho. Marka fadliga sabarka diin ahaan haddaan ka hadalno, wax badan ayaa kusoo arooray, kama sheekeyn karno. Bishan barakeysanna kaba sii daranba. Waxaad arkaysaa Nabiga sal alla alay slam inuu leeyahay soomka qofkii u sabra, waxa weeye Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qofka cuntada ka tagay aniga dartay, fa inahu lii wa ana ajrii bihi, anaa soomka iskale, anaana ka abaalgudaya." Sababta waxaa waaye qofkaas wuxuu uga tagay shahwadiisa iyo cuntadiisa min ajli, aniga dartay uga tagay. Saa daraateed waxaa weeye waxaan rabaa inaan u abaalgudo qofkaas oo faa'iido iyo guul weyn aan siiyo. Marka waxaad arkaysaa oo kale Ilaah subxaana wa tacaala markaan ka sheekeynayno xagga adduunka, sida dadka hogaamiyaasha looga dhigo, sida dadka waxaa weeye leadershipka loo siiyo: "Wajacalnaahum a'imatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Markuu Ilaah subxaana wa tacaala ka hadlayay reer Banu Israa'iil, waxaan ka soo saarnay ama aan ka dhignay waxa weeye aima dadka hogaamisa, dad dadka hogaamiya ayaan ka dhignay oo waxa weeye yahduuna biamrina, annaga awaamirteena ku hogaamiye oo ku hanuuniye, lamaa sabaruu, markay sabreen wey. Marka sabarka faa'iido weyn ayaa lagu helaa. Waxaan kaloo rabaa in aan idinla wadaago laba tusaalo. Tusaalaha koowaad waxaa weeye laba tusaalo taariikhiya weeye. Nebiga sal Allahu alay wasalam heshiis la yiraahdo Sulxul Xudaybiya ayuu galay. Way soo baxeen isaga iyo saxaabadiisii iyagoo 1400 ah. Waxay rabeen inuu cumraystaan. Markaasna waxaa u diiday inay cumraystaan Quraysh. Dad baa loo soo diray, heshiis baa lagu qasbay. Heshiiskii waxaa weeye uma fiicneen dadka muslimiinta, sababtoo waxaa ku jiray qodobo aan cadaalad ahayn. Laakiin Nabiga sal Allahu alay wasalam wuu u sabray, meel fog ayuu ka fiiriyey. Saxaabada qaarkood xataa maysan jeclaysan.
Laakiin Nabiga sal Alla alay wasalam wuu u samray, sabar weyn ayuu u muujiyey, sababto waxa waaye waxyi ayaa loo soo dejinayay, wuuna ogaa, aragti dheer ayuu lahaa. Maxay noqotay marka? Waxa weeye after 2 years, waxaa ku qornaa 10 sano heshiiskaas inaysan Nebiga sal Alla alay slam asxaabtiisa aysan Maka iman karin, kadib 10 sano kadibna ay cumreysan karaan. Laakiin wuxuu qadaray Ilaah subxaana wa tacaala markuu u sabreen in 2 sano kadib fatxu Maka ay imaato. Marka 10 sano meeshii loogu talagalay inuu Ilaah subxaana wa tacala 2 sano uu soo gaabiyey. Marka waxay kutusinaysaa sabarka ahmiyadda uu leeyahay. Waxaan rabaayo kale dhacdo taariikhi ah inaan la wadaago. Madaxweynihii waddanka South Africa, Nelson Mandela, saad ogtihiin wuu xirnaa, 27 sano ayuu xirnaa. Saddex xabsi ayaana loo kala wareejiyey. Laakiin maalintii waddanka South Africa xorriyadda uu qaadanayay, waxaa looga dhigay madaxweyne isaga. Xabsi intii laga soo saaray ayaa loo dhiibay dadkiisa inuu hogaamiyo. Sababta waxaa uu u sabray, intaasoo sano ayuu u sabray, mataqaanaa, strugglekii ama waxa weeye jihaadkii uu kula jiray in dadkiisa xorriyad la siiyo. Marka sabarka faa'iido weyn ayaan ka hadli ka heli karnaa haddii aan sameyno. Laakiin faa'iido ugu weyn aan raba inaan la wadaago waxaa weeye qofka markuu sabro, meesha ugu dambeysa ee ugu dambeysa inay tahay guul. Guul baa ku dambeynaysaa. Haddii aad adduunka dhan fiirsid, qofka markuu raba inuu dhakhtar noqdo, sanado badan ayuu wax baranayaa, kadib dhakhtar buu noqonayaa. Qofka markuu engineer rabo inuu noqdo, saas u ah. Qofka markuu shahaada PhD qaadanayo, saas u ah. So waxaa weeye sabarka meesha ugu dambeysa, dhaxalkiisa ugu dambeeya, faa'iidadiisa ugu dambeeya, mirihiisa ugu dambeeya waa guul inuu ku dhammaado, insha Allahu tacaala. Casharkeena maanta, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, aan ka faa'iidayna bishan barakeysan ee Ramadaan, casharada aan ka qaadanayna waxa weeye in aad sabar yeelatid. Sabar yeelo, guul baa kuu dambeynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.